Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bilaabay dagaal ganacsi oo ka dhan ah kadib in ka badan 2 bilood oo ay socotay qabanqaabada xafladda ku dhawaaqista canshuuraha. Khudbad uu ka jeediyey Rose Garden ee Aqalka Cad ayuu ku sheegay in taariikhda lagu xasuusan doono maalinta xorriyadda marka barwaaqadu ay dib ugu soo noqoto Ameerika. Trump waxa uu sheegay inuu canshuuro cusub kusoo rogayo badeecooyinka Mareykanka ee kasoo gala dalalka kale ee caalamka. Dhaqaalayahanada ayaa ka digay in arrintan ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan hanaanka ganacsiga caalamka. Khudbadda dhaqaalaha ayaa ka digaya in nolosha ay hadda ku adkaan doonto qof walba oo ay ku jiraan dadka Mareykanka ku nool, kuwaas oo bixin doona canshuuraha alaabaha dibadda laga soo dhoofiye ee uu soo rogay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump wuxuu aaminsan yahay in xanimaada ganacsiga inay ku qasbi doonaan saaxiibadiisa iyo cadowgaba in aanay la gelin heshiisyo marka loo eego heshiisyo dhaqaale iyo kuwa dhulba.